Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shucayb Maxamed Muuse, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka jawaabay hadal ka soo yeedhay siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah xisbiga mucaaridka Waddani. Siyaasigaasi oo hadalla deelqaafii hore uga soo yeedheen, islamarkaasina ku durayey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba siyaasi Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Hadalladaasi oo uu ka sheegay Ismaaciil Hurre Buubaa, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa siyaasigaasi ku sifeeyey siyaasi aana siyaasadiisu fadhiyin, islamarkaasina wuxuu sheegay in hadalladaasi aanay geyin in uu ku duro mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ismaaciil Hurre Buubaa oo aad wax uga sheegaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, oo runtii waxaanay lahayn iyo waxaanay geyin ku hadlayaan arkayey. Waxaan u sheegaya kelmaddan odhanaya waxa weeye, Ismaaciil Hurre Buubaa ilaa iminka lama oga wuxuu aaminsan yahay. Axmed Ismaaciil Samatarka wax ka sheegayaana meeshaa ninba mar buu Somaliland mar bay ka tashatay oo ogaatay 1991-kii. Qof kastaaba uu soo taabto, runtii uu arkay inaanay wax alle wax meesha inoo yaalla koonfur inaanay jirin. Axmedna madaxweynaha buu isaga sharaxayoo halkaasuu ka gaadhay. Ismaaciil Hurre Buubaa waxaan leeyahay, bal waxa kaa dhex guuxaya, Ismaaciilow, baasaboor dib lamaadoo dowladda Soomaaliyana wadsidata. Inaad cid kale ku eedayso wax kalena maaha, adigay ku dhex jiiftaa baashu oo dadkii Somaliland hagirdaamada u geystay ilaa iminka ay ka dhex guuxayso ayaad adigu tahay. Marka ad waxaan ku odhan lahaa, intaad cid kale wax ka sheegayso, bal adigu tuhum. Sababaha xisbiga Waddani dadka uga jeesta waxay ka mid tahay ku jiritaankaaga xisbiga Waddani aad ku jirto ayaa waxay ka mid tahay sababta lagu taageeray xisbiga Kulmiye ee xisbigaana looga jeestay. Marka waxaan ku leeyahay, intaad Professor Axmed Ismaaciil Samatar wax ka sheegayso ama Muuse Biixi ood leedahay waa waxyaaba aanu geyin ku sheegayso, adigu dib isugu noqo, adigii calaamad su'aal ku saaran tahay. Waxaanan eegi doonaa maalinta oo maalin taariikh leh, bal maalinta doorashada la kala helo halkaad ku dambaysaan eegi doonaa.